Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada uurka gabadha bikrada ah, yani gabar bikro ah haddii uur ay bixiso riyada dhexdeeda, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: wa ama xabalu lbikri, uurka gabadha bikrada, fa rubama dalla calaa nakad, waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo rafaad iyo dhibaato, yasilu ilaa ahlihaa, ehelkeeda gaarayo. Rafaadkaas wuxuu gaarayaa ehelkeeda bisababihaa, darteeda. Yacni gabar bikra qofkii ku riyoodo iyadoo uur leh, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhib dadkeeda gaarayo. Haddii iyada ay ku riyootana waa sidaas, yacni dhib ayaa kusoo socda dadkeeda, iyadaana sabab u ah dhibkaas. Yani warubama dalla calaa xaadithi shar, yacni riyada waxay tilmaami kartaa dhacdo xun, yaxduthu fii maxallihaa, yacni meesha ay joogto ka dhacayso, yacni dhacdadaas, min saariqin aw xariiqin, yacni dhacdadaas waxaa laga yaabaa inay ka timaado tuug ama dab, yacni meesha ay joogto gabadhaas in wax laga xado ama in la gubo ayaa laga yaabaa, ayuu leeyahay riyada inay tilmaanto. Warubama labisahaa jaanun, waxaa dhici karto inuu jini dhex galo, yacni in uu jini maro iyada uu ka dhex hadlo, aw yucmalu laha jihaaz laa yunaasibuha, ama in loo sameeyo yacni jihaaz. Waxaa laga wadaa yacni diyaarinta loo diyaarinayo guurka, yacni guriga iyo wixii lamid ah oo aan iyada ku habbooneyn, aw yucqadu calayha, ama in loo mehriyo gayru kuf-in, qof iyada aan u qalmin. Yani meeshan wuxuu leeyahay riyada waxaa kaloo ay tilmaami kartaa gabadha bikraday uur isku aragto riyada dhexdeeda in jin iyada yacni dardaro ama galo, ama in guri loo diyaariyo markii la guursanayo gurigaas iyada uma qalmayo, ama yacni nin aan ku habbooneen ayaa loo guurinayaa oo iyada aan ku fiicneen. Watazuulu bikaaratuha qabla zawaajiha, yacni waxaa zuuleyso bikaaradeeda guurkeeda ka hor. Yacni gabadhaas waxaa laga yaabaa mushkila inay ku dhacdo, mushkiladaas oo keenayso in bikrada ay ka jabto. Yani watatuulu lidalika muddatuhaa, marka sidaa awgeed muddadeeda way dheeraanaysaa, yacni isla markii nin ma helayso, mushkila ayaa kaga imaanayso dhinaca guurka, ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.